Soo dhaway ninkii noocaas ahaa, laba goodle la dhihi jiray oo labada good watay, maanta wuxuu ku leeyahay Shabeelladaas anaa iskale, Digil maba waxba ma sheegan karti. Bal adiga wax ka dheh, Aadanow.
Raxweynay waa laydin gaaday.
Hadda muslimnimadaa nagula gaaday. Lafta Gareen muxuu yidhi? Cajaladahaas waan soo dhaafnuu yidhi, cajalad islaamnimo la shidaayo iyo hooyadayda kud baa dishaa noo taala uu yidhi. Waa runtiis, waana la gaada anagu. Hooyadayda kudaa dishay marka.
Lafta Gareen heestaasuu xusuusan yahay miyaa markay soo degaayeen?
Lafta Gareen niman khubaro ah uu la tashiyaasha ku darsaday mugta, khubaradii uu ku darsaday xataa ilmaha ha koraan, mahmaayadan waa ha isla koraan, mahmaayo hore waaye qadiim ah, ilmaha isla koraan. Marka waxyaabuhu sheegay waa run.
Marka wuu og yahay Lafta Gareen in iyagoo macnihii soo dudaaye walaalo walaalo dhahay.
Ha, tan labaad, nimanka Xariin la yidhaahdo, nimanka uga horeeyey Mirifle, Dhoobeyda Eylada uga horeysa horta. Ku-xigeen waa Xariin. Xariinaa soo galay Dhoobeydan meesha la yidhaahdo oo Shabeellada Hoose. Xariin nin kaga badan Raxweyn ma jirto Dhoobeyda, ilaa tuulooyinka oo dhan uu degan yahay Xariin. Xariin nin hataa daraad aniga lay sheegay oo gadoomiye ah lay sheegay, ma aqoon, Xariin uu ahaa laygu yidhi. Waa nin hadda oo boqolaal sano Dhoobeydaa degan. Marka Xariinka aaday u ogyihiin meesha, way yaqaanaan. Marka nimanka Xariinka ah waxa dhan taariikhda Dhoobeydoo dhanay u gudbiyeen odayga. Jaa asigan wuxuu taagan yahay kud baa i dilay, ma fahamti? Markuu ogaaday taariikhda warma waxaan ahaa kud baa i dilay.
Marka sheekadii walaalo walaalo ma shaqaynayso hadda miyaa?
Tan kale walaalo, waxaan la yaabay cunugii Daarood dhalay waa dagaalamaya, dhulku waa u dagaalamaya. Cunuga Hawiye dhalay aniga leba nagu soo jeestaybo. Hadda Lafta Garan Daarood sowma dhalin, waa kas dadkiisu u dagaalamaya. Ninkii Hawiye dhala qorigu soo qaatay anigu nagu bilaaba. Maxay tahay waxaas? Waa tan kale yaabka badan. Ti dhaleen hataa aad dhashay oo abta u tahay hataa kuma turayo dhulka, abti oo ka kac dhulka anaa iskale uu ku leeyahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka Hawiye in abti loo noqdo xataa macnii cunugaas wax ku tari maayaa leedahay.
Maya, markuu Lafta Garanga uu tagay Boosaas muxuu yidhi mataqaanaa? Dadkun aawkeeka alkumudi alkunjo dad fayluwa eri unugii dhalaan hataa unug faylow aniba ka mid ah, laakiin cunug Hawiye dhalay wallaahi aduu ku dilaya. Mana macnaha gabadhoodii ilmahay dhashay anigay nagu bilaabeen. Adeer meeshay adeer ku dhiilaayeen, elaya dhalay waaba adeerkiisa, adeerkiisa hooyaduu la safara. Darad waa arkaysa gabar dagaalamaysa Shabeellada Hoose oo Habar Gidir dhashay, waxay caynaysa jiidada, waa arkaysa gala dagaalka waa idin fuulayna, Habar Gidira hooyadeed ah. Waa kas yaa u dirsaday dagaalka, yaa u dirsaday? Saas waa ayaga dhulkiiba. War dadkaan aniga baaritaan, Xuseen Caydiid wuxuu yidhi waxaan ka nimaanuu yidhi, muxuu yidhi horta waxaan ka imaanuu yidhi Romaniyiin. Romaniyiintan daday dhibi jireen Romaniyiinta waa dadka cadaabka kusoo degtay waay, min bacda gulibat ruum wahum min bacdi galabihim sayaglibuun la yidhi. Niman dhib badanay ahayn. Marka Xuseen Caydiid wax buu ogyahay, DNAgan sax maaha.
Laakiin Caydiidna wuxuu yidhi anaga Hindiyan ka imaanay Hyderabad, af Ingiriis isagoo ku warramayo Caydiid.
DNA-ga Habar Gidir wada haa hata niya waxbaa si ah. Hadda nimankan yaa naga qabanayo waay su'aasha dhibka yaala waxay tahay.
Way
Horta Hawiye ma qaban kara Habargidir, marka yaa naga qabanaya, yaa tol ohow.
laakiin Sheekh Qaasim, hadda Shabeellada Hoose hawl idaacadaha aan lagu baahinaa kusoo korodhay.
Ay
Beerihii Habar Gidir ay lahayd, hadday xashiishay beeraan iyaga ama macnihii qudaar waxay ku beeraanba, habeenkii waa loo imaanayaa, mooska macnihii qudradda waa la shafaa, dhulkaa la dhigaa, subaxii beertii oo wada shafan ay u imaanayaan. Maxay tahay waxaas? Yaa yeelay lama oga. Maxay tahay waxaas?
Ayo
Shabeellada Hoose Habargidir, wixii Habargidir hadda way qaylinaysaa, waana laga soo saaray dhaadhaadha. Hadda Shabaabkay ku dabagambanayaan oo sidaasay Shabaabkay ku joogaan maahane.
niyo arrintaas arrintaas waa
Habargidir Shabeelladaas waa laga soo shabiyey Afgooye, hadda Afgooye besay ku egyihiin, Afgooyadana wadna farta, laakiin beerihii habeenkiyaa la galaa, kowda labada cidda samaysan lama oga. Mooskii Xashiishkii wixii oo dhan, liintii dhulka laga dhigaya. What's going on there?
Wallahi arrintaas weli dadka lagu daraan jeclaa aniga, Habar Gidirtataa lagu daro. Dadkan waa inay cabsadaan horta ka soo cararaan. Hadda dhibaatada haysato weli haa hadda geedaha le ma aha, mooska le ma aha, ha mooska le ma aha, geedaha ma aha.
Wallahi saasaa bilaabatay hadda. Beer Habar Gidir oo dhan saasaa la yeelaya hadda, cidda yeesha lama oga.
Habar Gidir, magaca Habar Gidir waa ma ogeed Mariixaan maa tahay maya la dhihi jiray oo Muqdisho oo faqas loo bixinayo, ma ogeed? Habar Gidir magaca in laga cararo waayo. Mar yaa tahay Habar Gidir weligay ma arkin nin dhahayo Habar Gidir ah ka dhuumanayo magaca iyadoo la helin nabad lama helayo. Anaa runta kuu sheegayo.
Maya, laakiin beeraha, beer kastoo Habar Gidira in dhulka la dhigo habeennimada, yaa samaynaya waxaas? Waa yaabe.
Malaa'igaa loo soo diray dadkan.
Waayo marka beerihii haddii sidaa loo shafaayo, beerihii had sug marka, Sheekh Qaasim, Habar Gidir hadda Shabeellada Hoose iyagoo qori sita oo qabiil mutaxan ma joogaan.
Ilaa ilaahay markuu yidhi dad baa la halaagay qoom,
Marka Afgooye laga reebo, magaca dowladeeday ku joogaan bes. Inta kalena Shabaab, intaba Shabaab. Marka qofka beertiisa xalay la galay, dhulka la dhigay, mooska, cambaha, kulli cabsi ma gelaysa miya? Cidda yeeshan aan ogeyn.
way galaysaa, argagaxnimaday ka mid tahay. Fiiri, ninka ilaahay markuu cabsigelin rabo, Suuratunuun oo labadii saaxib ahaa oo walaalaha ahaa beertoodii oo ilaahay uu leeyahay aan dhahno, maxay ahayd aayadda macnaheed ay ahayd, aan baxno beertii habeennimo aan galno waxana aan soo shafano ay dhahayeen. Ilaahay hortooda malaa'igu u soo dirayba, beertii dhanba waa la asiibay, beertii dhan oo hortoodaaba laga taqalus. Meesha awood ilaahayna kama baxsana. Marka dadkaasna reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellada Hoose, maanta ilaahay iyo malaa'ig labadu way u baahan yihiin. Runtaa kuu sheegay anigu, rag ma haystaan, raggu waa laga laayay, waa lagu tuntay. Maanta ilaahay inuu malaa'ig u soo dejiyo lama qariibsanayo. Dhibaatada hayse waay dehe, ma aha waxaan ka hadlay. Dhibaatada haysato oo Muqdisho qaxooti ku yihiin, gacanta la gashtay, la tirsado oo lacag loogu shubo, beeraha laga soo barakiciyey. Shabaabku waa been, waa niman loogu talagalay barakicinta. Tusaale waxay ku tahay meydadkaa la soo bixinaa, tolow meyd muxuu galabsaday? Waxaa lagu leeyahay waa mushrigu ahaa, been waaye. DNA-gaa la zuulinayaa, aboobaagaa soo hordegay ma dhahayso adiga annagaa soo degnay, walaalo walaalo walaal baa nahay, waa beentaa, hortaadan imaan ma dhahayso. Haa, dowladda Qaramada Midow ma la soo diraayo? Haa. DNA la baara, dhulka ma la qodaayo? Haa. Aboobihiisoo 90-kii dhintalaba la helaa, ada aboobaaga waaba la gemay. Ma fahan? Siyaasad wey.
Aad iyo aad.
Haa, qabuurahan shiiqaan ma ogtahay 2000 sano la ziyaaranayay oo Sheekh Ibdilow Isaaq la eraaw, Sheekh Maalin Nuurow la eraaw, Sheekh Aweys la eraaw, maxay ahayd Sheekh Makhtuub la leeyahay. Beri dood hadday imaato Habar Gidir waxaa la leeyahay Sheekh Makhtuub qabrigiisa 1000 sano u dhisan yahay, adiga intaad ka imaat Sheekh Makhtuub dadkiisa iskale dhulka. Tii ay ka baqayaan mushrik buu ahaa, halaga saaro mushrik, diintay noogu soo dhuunteen, dulla allaha ku ridee. Mushrik buu ahaa, ma meeda mushrik naqanay? Ilaahan kugu dhaash nin dhintay, walakum maa kasabtum walahaa maktasabat, tilka ummatun qad khalad, qur'aankaa dhahaya nin dhintay faraha ka qaad, gaal iyo muslim ma cayn kartid. Marka soo bixinta meedadka culammada la soo bixinayay, Sheekh Makhtuub Karaama iyo Sheekh Aweys,
Waay, laakiin Sheekh Qaasim,
taariikhda la marin habaabin rabaa, taariikh marin habaabin wey.
Sheekh Qaasim, Lafta Gareen ayaan dhoweyd markii Baydhabo uu ka soo degay oo yidhi wadaniyadda beenta, hadalkii uu ku dhuftay wuxuu saameeyey xataa shabaabkii raxweynka ahaa ee duurka ku jiray, Digla Miriflaha. Macnihii dareen baa galay. Hadda shabaabkii kulligood may iyo maxaabay u kala baxeen, hadda kala shaki weyn ayaa jira. Marka macnihii ma moodaa marka in wax badan ay fahmayaan dhalinyarada Digla Miriflaha shabaab ku jira la khalday?
Fiiri, ninkaan la leeyahay Abuumansuur Robow, asigii Shabaab waxba iskama dagaalan, waxay le isku dagaaleen dhulkan lixda gobol anaa iska leh, amiir anaa ka ah. Ninka la yidhaahdo Godanana wuxuu yidhi diraa iskale, anaa amiir ka ah. Ilaa uu yidhaahdo Boqor Buur Madow dhulkan dowlad saddexaada meesha noo taalo. Ninkii ugu horeeyey sheekadaas fahmay Abuumansuur Robow wey. Saa u fahan. Taa macnaheedu waxa waaye Abuumansuur Robow asaga shabaabnimo kama tanaasulin, xabsiga laba jeeraa lagu wareystay kama tanaasulin. Sababuu ugu soo tagay 2 sano u dagaalamayay mabda'ooda ma ahayn. Waxuu kala dagaalamay laba shay.
In la yidhi lixda gobol kama talinays, amiir kama noqonays. Asina wuxuu yidhi dhulkayga haddaan amiir ku noqonayn, intee amiir ku noqona? Asiga iyo Godana saasay isku dagaalaan.
Marka Shabaab xataa waa siyaasad dhul qabsasho ah, marka annaga lena loo aasaasay.
Waa ko ha marka Robow waa fahmay intaas waay. Gadaashaan uu fahmay inay dhul qabsasho tahay oo islaamnimo ahayn. Ilaan islaamnimadu waxay qabtaa dhulka adiga leedahay amiir inaa adiga ka noqotid, aslim taslim.
Laakiin ma moodaa Robow inuu Shaati Guduud fahamsiiyey?
Ha, nabigu waa diiday, fiiri. Ha,
Waayo dagaalkii magaalada Muqdisho, ma arkayse macnihii Cagadhiig iyo Wardhiigley markii afaafka madaxtooyada guutooyin Raxaweyn ay hogaaminayaan iyo Robow ay joogeen, dee ma arkayse AMISOM intaasi wiilal oo Digil Mirifle afka marka loo gelinayo, Shaati Guduud oo Jarmalka joogaa telefoon u soo diray oo wuxuu yidhi niyow macnihii bahasha meesha ay kaa jirta maahan, wiilasha wiilasha ka saaruu yidhi meesha.
bahasha iska fiiri yiri, ha waa tu
Waa tii markuu ka saarayna dowladdu Farmaajo ra-iisul wasaaraha horey waxay ka timaaday cisbitaalka xoogga iyo telefoonka markay imaan doonto markaasay ahayd. Marka ma moodaa Robow nafsadiisa in gadaal wax laga fahamsiiyey?
Robow mar walba dareenuu qabay. Xaabsadiyaa soo daayay markii Baydhabo lagu qabtay, waa tii lagu qabsaday, meeshayba ka bilaabatay sheekada. Maxaad u layn weysaa la yidhi dadkaaga. Hadda bahasha waan fahmuu yidhi, see dadkay uleynaya idinkaba dadkiin aaba qanyara aaba hubka keenaa la yidhi, iska bax, iridaha loo furay. Dabaal miya asiga? Dadkaaga lay, dadkaygana ma laynayo, ma yeelaa yidhi. Number one meesha cugdad looga qaaday. Number two amiirnimada oo ina Godana yidhi anaa amiir ka noqonayo lixda gobol. Asiga xataa maxaa lasku Axmed Madoobaan hataa meesha laisku dagaalay. Axmed Madoobe asiga saasa isku dagaalay lixda gobol le waay Shabaab. Axmed Madoobna wuxuu le anaa ka talinayo, qababababa waa laysku dhacay. Axmed marka waa isbedelay, qabiiluu raadsaday, wax la yidhaahdo zani la yidhaahdo zani wax la yidhahdo ma
Azania. Laakiin Robow lixda gobol markii isagii ma arkayse Godana isdagaaleen, Maraykankaa la soo hadlay, waxay ku dhaheen adoo meeshaada jooga lixda gobol ku dhawaaq, annagaa imkaaniyaadkaa ku siinayna, madaxweynaha lixda gobol noqo, Godanana macnihii soo afjar, annagaa kugu taageerayna. Markaasaa wuxuu yidhi aniga murtadiinta uma shaqeeyo, ma arkayse hadafkayga lix gobol wuu ka weeyey. Wuu khaldamay ma dhihi karnaa?
waxyaabaha lagu dhumay waa Shabaab. Shabaabka waxyaabaha lagu dhumaya waxaa ka mid ah hadafkeen adduunka dhan waay kulaha. Ninkas Shabaab saasaa lagu dhumay, kii qabiil u dagaalami lahaa, kii xoogar shaki geli lahaa, waxaa la leeyahay xuduuda ma lihin.
Waayo laakiin xilligaasi hadduu fursaddaas qaadan lahaa, lixda gobol sideeda ugu dhawaaq haddii la dhihi lahaa, Maraykanka macnihii taageeri lahaa, maantay lixda gobol madaxweyne ma ka noqon lahaa Robow mise kama noqon lahayn?
Niyow daraad asigoo xur ah uu yidhi Soomaali kulman ligobol kulman uni leh ayaa Daarood Hawiye intay isku bahaysteen, ninkii Habargidirna warqad gooyey, Xasan Alkhayrane saxiixay, Saadiq Joonna soo qabtay. Horta lixdan gobol waa laga quursaday, laakiin raxmadda Ilaahay quursa male.
Ha, laakiin fursaddaasi ma dhumiyey mise ma dhumin Robow? Fursad qaaliya soo ma ahayn?
Fursado badanuu lumiyey ninkan fursado badanuuba lumiyeyba. Hadduu fursad luminayo now today, adiga kuwa horaad ka hadlaysaa. Now wuxuu leeyahay abga hamarwiinaati Afgooye waa in laxa ka daraa. Bal ka waran ninkaas, ereygaas ka waran. Wama.